Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaamay walaalahay meel kastaa dunida daafeeda ka joogtaan. Walaalaha nagu cusubna waa soo dhaweynayaa, waana u mahadcelinayaa. Walaalihii hore noola joogayna ayagana aada ugu mahadcelinayaa. Soo dhawaada, waa mar kale iyo walaashiin oo idiin wada muuqaal kaloo cusub ama qiso sawaayadanba iiga barateen. Maanta waxaa idiin wadaa qiso yar oo micno ku fadhisa, ku socotaa gabdhaha Soomaaliyeed say reerkooda u dhaqan lahaayeen oo u maslaxan lahaayeen, oo xitaa haddii naag lala guursado ay booskooda u xajisan lahaayeen. Marka gabadhan qisadeeda ila dhagaysta, insha Allah waa ka faa'iidi doontaan. Waxaa dhacday hadda ka hor, gabar Soomaaliyeed ayaa waxay degneyd wadankii. Marka gabadhii xoogaa iyo sodohda waa isku kacsanaayeen. Marka wiilkii Afrikadana soo aaday, shaqo Afrikadan ka sameeyey. Marka markuu Afrikadan shaqadii ka sameeyey, Afrikadana xoogaa maasha Allah u kala kacday. Marka wiilkii markuu muddo ka maqnaaday reerkiisa buu u imaan jiray. Marka wiilka gabadha wuu u imaan jiray markuu ayaan ka maqnaadaba. Dee nin walba markuu naagtiisa muddo ka maqnaado waa u imaadaa, soo maha? Waajibkii saarnaayo uu iska dejiyaa. Marka markuu gabadha ninka u imaanaayo, ninkeeda u imaanayo, lacag usoo diraa ee ku shopping garaysato, guriga ku qurxiso. Marka markuu lacagta usoo diro, wixii dahab ku dhigata iyo wixii dahab ku gadatay iyo wixii guriga ku qurxisato ay ka dhigan jirtay. Markuu imaado, maasha Allah, waxay samayn jirtay si qurux badanay usoo dhaweyn jirtay. Muddada oo joogo xitaa familkiisa way jeclaayeen guriga gabadha inay imaadaan, oo waxaan ku yidhi maalin walba casuumaadda adduunkay samayn jirtay. Aduu muddo kadib wiilkii maamadii waxay ku qalqaalisay inuu reer kale samaysto, maadaama uu ku filan yahay, dhaqaalo ku filanna haysto, raggana afar loo baneeyey, uuna kasoo bixi karo shuruudihii ay diinta Islaamka ay ugu talagashay. Wiilkii waa guursaday. Gabadhii way ka xumaatay, laakiin gabadha waxay ahayd gabar maasha Allah oo caqli badan. Marka waxay samaysay gabadha, insha Allah videoga dhameysoo la soco. Gabadhii way ogolaatay markuu arrinta ninkeeda usoo bandhigay, ayadoon ku faraxsaneen, wayna fahantay arrinta meesha ay ka socoto, inuu ninkeeda ku qanacsan yahay, laakiin ay maamada tahay halka ay sarta ka qurunsan tahay. Hayay dhahday. Waxay samaysay maalinkii arooska looma soo deginin ayada, oo waxaa la dhahay xoogaa hinaasa ahaayo ama maseer ma imaanayso. Marka arooskii oo iska socdo, waxay samaysay gabdhee wadatay ayadii. Arooskii maalinta koowaad maysa ka qayb gelin, laakiin toddobadii ay tagtay. Toddobadii marka waxay samaysay arrin aan laga filaynin. Waxay u soo digatay asxaabteedii oo dhan. Waxay samaysay 20 gabdhood ugu yaraanay wadatay, suuqay geysay. Gabar kasta waxay u gaday baatiga ay saari lahayd iyo shaashka ay saari lahayd. Asxaabteedu way yaabeenaa, maxaa kaa qaldan meeshaa maseeri lahayd? Macal asxaabta arrintan waa ka qariyay tiraahday, oo iskuma jabin, because naagaha qaar waxaa jiro ku tashkiilinaayo, reerkaaga kaa duminaayo. Marka anigana waxaa ahaayay tiraahday rajo iyo agoon, marka silican kusoo koray tiraahday. Marka ma rabo ilmahaygan inay silac ku koraan. Adu waryaan igu daalina, gabadhii arooskii way ka qayb gashay, shaashkii soo saartay, baatigii, hadiyadihii adii arooska loogu talagalay geysay. Maamadana lacagay u geysay. Hadda ogow, gabadhaas dahabkeeda iibisay markay saas iskaga tiirinayso sodohdii. Maamadiina waxay u dhiibtay lacag ay tiraahd, maama, maadaama uu qarashku galay, dee intaana anigana karaankayga noqoto kugu kabaayaa. Maamadii arrintii waxay ku noqotay arrin kadis ah ama surprise ah. Okay, waa mahadsantahay ku tiri maama, maasha Allah, arrintaa ma kaa filin, arrin fiicanaa samaysa camal. Ninkii gabadha qaba xataa waa yaabay, ma ka fileenin, waa u aamusay tiri. Ninkii wou noqday tiraahday, Suudaanoo ninka ka shaqaysan jiray tiri, Suudaantiisii uu noqday. Waa iska aamusay tiri, reerkayga iska dhaqday tiraahday. Gabadhii uura yeelatay tiraahday, nuuno kale u dhashay tiraahday. Markay uurkii nuuno Ilaahay ku siiyey, maaqan wiili gabar waxay tahay ma xasuusto. Marka waxaa dhacday tiraahday in anigii reerkayga iska dhaqday, buuqi dhan iska dhaafay, is ilowsiiyey anoo ka xun arrintii, si ilmahayga aysan marxaladdii aniga aan shalay ka soo baxay aysan ugu noqonin. Maasha Allah. Marka waxaa dhacday dhahday, maamadii waxay samaysay, wiilkii Ay tiraahday, "Waryaahe, naagta maxay soo wadaa? Waa iisoo diiqday oo maxaan ku yidhahdaa, waa iisoo diiqda layga dheh, waa ii imaatay oo arooskii iigu imaatay oo maba ka filay arrintaanoo haddana ma waxaana lacag adaa soo siiyey gabadha ay 20-ka naagood kusoo qarash garaysay oo anigana ay ii keento. Maya hooy, arrintan waxba kama ogiyo." Wiilka dhaa waxna kama ogo arrintan, ayadaa wadato gabadha minweynta ah. Maamadina jaa waxay isku dhufsatay wiilka inuu gabadhan soo qarash garaynayo. Dahabkaygii aan gaday tiraahday, gurigii aan iska bedelay tiri. Jaa waxaan iska dhigay tiraahday naag maseertir la siiyey. Maamadii waa yaabtay tiri, afkay gacanta saaratay. Wiilkii ayaanuu maqnaayay tiraahday. Markuu wiilkii baxayay tiraahday, jiifkaygii waa celiyey tiraahday, dahabaan soo siistay tiri. Gurigayga maamada inta badan ma imaatay tiraahdo, waxba kama ogo. Muddo kadib wiilkiyaa soo noqday tiraahday. Jiifkaygii baan waxay tiri shalay waa gaday, ma ogtahay, dahabaan kusoo gatay. Dahabkii aan suuqa geeyay tiraahday, jiifaan kusoo gaday tiri. Wiilkii waa yimiday tiraahday. Lacagta intuu ii dhiibo iyo intuu ani shopping ku samaysay dhahaba, waxay tiraahday, jikadaan geliyaahay tiri, mise cuntada, ma dhaylada, ma adduunka haadaayo. Wiilashii asagiina adeeradiisa guriga imaado, gurigayga maba ka dhex baxaayaanay tiraahday, saa u soo dhaweynaayo. Waa uu noqday tiri. Markuu ayaan joogay, jiifkii waa iibiyey tiri, alaabtii dahabaan soo siistay tiri. Haddana waxay tiraahday uura Ilaah igu siiye, waa dhalay tiraahday gabadha. Ilaahay markaas waxba kuma siinay tiri. Waxaa dhacday tiri haddana mar kale inuu iisoo noqday. Isla sidiiyaan sameeyey tiri, dahabkii suuqaan geeyey, gurigiaan kusoo sharaxay tiri. Wuxuu cuno iyo wax indhaha u roona gurigaan ku qurxiyaan ka dhigaahay tiri. Hadba saasaan sameeyahay tiri, mar kasta oo ii imaanayo. Markoo iga tagan alaabtii waa xaraashaahay tiri. Maamadii marka maxay isku dhufsatay gabadhan inuu ninka qarash garaynooyo. Maamadii waa qaracansan tahay. Gabadhii kaleetana guriga lagama bedelin, ilaa gabadhan ayadaa ismaal geliso oo marna dahabkeedii jiif ku dhigata, marna jiifkeedii dahab ka dhigata, moogtahay. Maamadii wiilkii way ku kacday, waayo waryaa gabadhan aa guriga ugu qurxilaada, taas 40 saaca guriga uga bedelaysaa. Wiilkiina daacaduuba ka yahay arrinta. War maamaani waxaad shaqo kuma le, war shaqaa ku leedahay, socoy tiraahday, naagta weynaa jeceshahaye. Adu sheekadii waxay socoto, wiilkii gabadhii wuxuu dhahay Nairobi usoo guur. Nairobi uu soo dejiyey. Tii yareed oo lagu darayo meeshii uga soo tegay. Waxaa dhacday gabadhii in meeshii looga soo tago, gabadhii kaleeta Nairobi lasoo dejiyo, asagii Nairobi ee u dhawaato oo tan mar walba u imaado. Dhowr cunug markay tan meesha ku dhashay, tiina aan weli loo tegin baa waxaa dhacday raaf baa Nairobi ka bilowday. Raafka ayaan hor Nairobi ka bilaaban jiray. Waxay tiri anigiyaa surka laygu dhigay tiri, Xamaraa layga tuuray tiri, anigii iyo hal cunug, ilmihii kalena Nairobi iga joogaan, asna markaas Nairobi joogahay tiri. Soodohdii waaba say rabtay. Waxay tiri, waryaa, soo naagtii cunugii lama keenin, adiga iyo ilmaha kaleetaba isku soo dara tarxiilka, go home soo qaato, halkaanay ilmaha ku wada noolaanayaane. Maamadii anigii ay tashkiilisay tiri, awal guri aabbayaa kusoo degtay, markaan soo booqday ilaa ilaaba halkaanaa degnaanaysiin. Hayaa maamadii ku dhahay tiri, ilaa waa qof waalidkay ahe. Markaa maamadii ka tagaan saga wacee, waxaan ku dhahay tiri, waryaa, intaan ka imaana haddaa ilmaha igu simi weyso oo maamada warkeeda inta qaadata ilmahayga kor keento, warqadeeda la isiinay. Asagii marna anaa madaxa ka cunay tiri, marna maamadiya madaxa ka cunto. Hayuu i dhahay tiri. Maamadii waa ay tashkiilisaa, haye leen ka dhahay tiri. Maamada warka maba u xumeeyay tiri, asila hoos ka cunaa. Marka waxaa dhacday maamadii inay imaatay, waxaa dhacday inay gabadhii ay Nairobi kusoo noqotay. Marka gabadhii Nairobi kusoo noqotay, muddo markay Nairobi degneedna magaalada ku nool ahaa loo soo wareejiyey, maadaama Nairobi electric tambaluush iyo sharci la'aanta ay ku adag tahay qofkii inuu ku noolaado, marmarna ay askarta kacaan. Gabadhii sidii intuu kusoo guurtay, gabadhii oo inta degan, maamadii haddana waa laga fadhi waayey, ilaa ilaaba waa inaa reerka soo rartaa. Gabadhi waxay tidhi, maanta Ilaahay hanti ma ku siihaa, intaas oo muddaa ma kuusoo samray, haddaan Soomaaliya ku noqonayo, fille aan aniga leeyahay markaa ii dhisto oo furaheeda gacanta iga saartaa ku noqonaya. Gabadhi gurigii waa loo dhisay, ninkii warkeeda wuu qaatay, gurigaa loo dhisay. Gurigii dhismaha hadda ugu socota, dhismihii waa dhammaan rabtaa. Gabadhina haddeertaan waddankii ku noqon rabtaa. Waxaan idinla qaybsanayay gabdhaha markii lala guursado hore reerkooda ka dumiyaa, ha duminin reerkaaga. Gabadhi kale ku darso, markuu ninka u imaan waayey oo gabadhan kaleeto maadaama uu Suudaan ka shaqaynaya, Nairobina ay u dhoweyd, gabadhii weyneed uu soo dejiyey, tii kale si ugu noqdo way adkaatay. Tii kale furiinay dalbatay inta maseertay. Marka waxaa ogaataa haddaa ugu tala gasho inaad xajisan karto booskaaga. Marka gabdhaha waxaan leeyahay, markii lala guursado maradooda ka dida, ha ka didinina, samar muujiya. Gabadhaas samarkay muujisa arag, maseertir lama siinin.
Arooskiiyay ka qayb gashay, dahabkeeday gadatay. Marna dahabkeeday gadaa oo guriga ku qurxisaa markuu ninka soo socdo. Markuu ninka baxana gurigiyay gadaa, asay dahab ka dhigataa. Intaasoo dhan gabadhaas maxay u sameynaysay? Inay reerkeeda dhaqato, inaysan ilmaheeda nolosha ee shalay ayada kusoo kortay aysan ayaga ku korin. Marka gabdhaha waxaa kula dardaarmayaa, haddii lagula guursado, isku day ninkaaga inaa adiga soo jiidan karto. Soo jiidasho kaliyana nimanka lagulama noolaan karo. Haddii ay xataa kula guursadaan, inaad dulqaadato, reerkaaga dhaqatid. Al ultimo gabadha ugu dulqaadka badana ninka u harto. Marka dulqaadna sameeya gabdhaha ee lala guursado. Dee waa kaa gabadha intay soo marta, bal arka. Arooskii waa ka qayb gashay, ayadaa isqarash gelisay, nin maseertir ma siinino, ma ku taageerin. Maxaan ku dhihi jiray, markuu imaadana ayadaa guriga quruxsan jirtayoo cidna wax uma soo diri jirin maalmihii hore moogiye. Marka gabadha arrintaasay samaysay, adinkana inaa ku faa'iidiin qisadaanaa rajaynayaa. Dee waa kaa, haddii lagula guursado, isku daysaa reerkaaga ugu dhegi lahayd, ha ku fakarin inaa reerkaaga dumisid. Waana idin salaamayaa walaalahey. Videogan video lamidan intaan ku kulmi doono, waxaa idinkaga tagayaa salaanta Islaamka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi tacaala wabarakaatu.